Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadana caawa idiin hayo waxaa ugu dooro: xubno ka tirsana Al-Shabaab oo galabta lagu qabtay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdu dhowaan ay soo bandhigi doonto xubno Al-Shabaab ahaa ee laga xayiri akoonadii lacagaha ay ku qaadan jirayeen. Banaanbax lagu taageerayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay maanta degmada Wisil, gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Waqtiga uu sida rasmiga ah u furmayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daha laga rogay. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idin hayaa askarta Yahuudda oo toogtay aabe xilli uu doonayay wiilkiisa inuu ka badbaadiya askartaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Caawa waxaan sugutinaynaa Jimco, waxaan soo dhaweynaynaa Sabti. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad January sanadka 2023-ka, hijrigu waxay ku beegan tahay 21-ka Jamaadul Aakhir sanadka 1444. Markana warkii oo dhan aynu ku bilaabnay. Sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, ciidamada dib u xurinta deegaanka ee ka howlgala deegaanka Tardo oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidamada dib u xurinta deegaanka. Ciidamadii qabtay xubnaha Shabaabka ahaa ayaa u gacangeliyey maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan si halkaas cadaaladda loogu gumarsiiyo. Waxaan caawa la hadalnay oo aan wax ka weydiinay Maxamed Xuseen Cumar oo ah hogaamiyaha ciidamada dib u xurinta deegaanka ee ku sugan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyna waxaan wax ka weydiiyey xubnahan ay qabteen iyo halka ay ka yimaadeen.
Shabaab ay ahaayeen, fakaday ahaayeen, gaariyay saaraayeen. Gaarigaas kolley badhanka Galguduuday kasoo raacan siday sheegeen. Anika waa qabanay nimankii, gacantaa gelinay, xabsi waa gelinay, baabuurkii waa baarnay. Nimankii darawalaa waraysi waa laga qaaday, wuu xiran yahay hadda asigeena baaritaan gadaasheed. Anika deegaanka Tardaa joognaa. Waxaa waaye nimankiina hadda oo kolley madaxda dowladda gacanta u gelinay, waa ku wareejinay 100% iyagoo nabad qabaana wareejinay nimankaas. Labada xubnood Al-Shabaab ay ahaan, kooxda Alqaaciday ahaayeen. Gaariga wuxuu ku wajahnaa dhanka Xamar oo ku wajahnay baabuurta xamuulka hoo dadka qaadoo ahaayay. Dhanka Xamaray nimankaas ku socdeen, dhanka Galguduuday kasoo baxeen sida warbixinta ay ku sheegeen. Nimankaas waxay u gudbi rabeen dhanka Xamar, kolley bana howlay ka fuli rabeen. Dalla-aan Shabaab ma socyo, waa nimankaas shaqeynay, diintoodana aad shaqeynay, dadnimadoodana aad shaqeynay. Nimankaas rabtaasi kolley ba u gudbi rabeen, waana qabanay, gacantaa gelinay. Ciidanka amniga ayaa gacanta ku dhigay. Anigana mas-uuliyiintii hadda noo timiday waa ku wareejinay degmada Buuliburtana nimankaas u wareejinay. Ciidamada qabta waa ciidanka deegaanka oo macawisleyda Sardood, gaar ahaan Ilaa iyo Tardo, ilaa iyo Xalfooley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qandhe iyo Mooreyda ciidamada ka shaqeeya waa.
Waayahay, xubnahan aad qabateen ma hubaysnaayeen oo rag hubaysan ma yahay?
Qofkii way soo dhigteen, rag dhaawac ka soo baantay ku jiro oo garaafo ay ku taallo. Kolley bana niman aniga waxay ila ekaayeen oo xogtooda sida ku helnay inay bedel ahaayeen, si sirana inay nagu dhex maraan ay rabeen nimankan. Niman dowladoodii baalka kuwii Alqaacidada ah oo iyuka ka mid ahay.
Waxa uu ahaa dhegeystayaal Maxamed Xuseen Cumar oo ah hogaamiyaha ciidamada dib u xurinta ee ku sugan deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan oo daqiiqado ka hor qadka telefoonka igu warmayay. Markana haddii aynu egno, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaaladii lala galay ee markaasi ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa dadka uu gudoomiyaha markaasi booqashada ugu tagay weriye Qaalad Ilka Case oo ka mid ah warbaahinta qaranka oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa oo uu gudoomiyuhu mid mid ugu korgeliyay xaaladooda caafimaad ee markaasi kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka ayaa xusay in markaasi dadka halkaasi ku dhaawacmay xaaladooda caafimaad ay la tacaalayaan dhaqaatiirta, waxaana uu si gaara sheegay inay ka warhayn doonaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka ayaa Alle subxaana watacaala uga baryay dhammaan shacabkii dhaawacyada fudud iyo kuwa culusba ay kasoo gaareen qaraxyadii sidoo kale dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraanba in caafimaad deg deg ah uu iba siiyo. Gudoomiyaha maamulka gobolka sidoo kale safarkiisa ama booqashada ugu tagay dadkii kuwa xiloobay qaraxyadii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Muqdisho intaanan ka bixin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu dhowaan ay soo bandhigi doonto xisaabaadka Al-Shabaab laga xayiray tan iyo markii uu isagu ku baaqay dagaal ka dhan ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga iyo wada shaqeyn guud ay ka dhexeyso wasaaradaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda weliba loogaga baahan yahay inay door muhiima ka qaadato sidii markaasi waxyaabaha isagu uu ku dhawaaqay Al-Shabaab loogaga hortagayo ay door ugu yeelan lahaayeen.
Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka oo laysku xawilo lagu kala xawilayo waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefanadaas ku xayiran maanta aan idinla hadlayo. Dowladdu way soo bandhigi doontaa mar dhow, welina way socotaa. Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnahay af ma ahan, waa ficil. Hay-adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo. Kii ku kadsoomay ee ku sirmay ee bangi leh ee shirkad kale leh ee ogaal la'aan muxuu ah adeega ugu waxayna waa looga digayaa, waana loo sheegayaa. Sansaankaanay leeyihiin, saanay wax isugu gudbiyaan, iska ilaaliyaa la leeyahay, iska ilaali. Ogaal la'aan wixii ku dhaca dadka waa looga digayaa, waa la sheegayaa, lagu soo boodi maayo. Sida dadkeenna ay u isticmaaleen oo suuqyadeenna ay u isticmaaleen oo dekedaheenna ay u isticmaaleen oo guryaheennii ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeennii iyo xawaaladaheennii iyo taleefanadeenii iyo waxeenniina u isticmaaleen. Laakiin waan daba soconnaa, waa u sheegaynaa. Ciddii intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta, markaas waa la xisaabtan waayo. Laakiin marka hore waa laga yaabaa mar in la marsiisto ogaan la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan. Laakiin markaa annagoo fahamsan aan fahamsiino, waxaan ka rabna waxay tahay in aanay mar labaad ku kadsoomine, kuna soo dhegi mayno, mana xirayno, mana xumaynayno. Wax u sheegiday leeyihin, waxbaan u sheegaynaa dadkanaga. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay, idinkuna codkiinna iyo maxaanku raha caqligiinna iyo cilaaqaadkiinna intaba ku kaba in nimankaasi dagaalka lagula jiraayay xabadda bes maahane, kan caqiidada ah oo fikirka ah.
Oo dadka loo sheegayna inaan qaadanno, culimmada dhegaysanno, waxa ay noo sheegayaanna aan ku dhaqanno. Kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah eeneh dadka khubarada ah, hay'adaha lacagta ka shaqeeyo, ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasiha dhegeystayaal. Markana Galmudug aynu eegno. Banaanbax lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab laguna soo dhaweynayay ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa dowladda ayaa maanta ka dhacay degmada Wasil, gobolka Mudug, maamulka Galmudug, sidoo ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa ka qayb galay dibadbax ay maanta isugu soo baxeen kumanaan shacab oo ku dhaqan degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dibadbaxyaasha ayaa maanta ujeedkoodu ahaa taageeridda howlgallada uu abaabulka ka socdo koonfurta gobolka Mudug iyo soo dhaweynta saraakiil iyo ciidamo kusoo biiraya howlgalladaas, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Gaboobe ayaa bulshada kula hadlay fagaaraha ay iskugu soo baxeen, ayaana sheegay inuu soo dhammaaday waqtigii Al-Shabaab ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoona shacabka iskugu soo baxay ku bogaadiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Wasiirka iyo shacabka ayaana si guud halkaasi ugu wada hadlay.
U helna cadowgii, inaan maanta u helna cadowgii aan la hargamaynay 2da sano iyo ka siyaadada kaligeen, inaan maanta u helno garba buuxa oo heer federaal iyo heer isteed iyo heer deegaan intaba. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxay nooga dhigan tahay awal madiba ahayn haddaan nahay reer gobolka Mudug, maanta waxaa helnay garba ayaan helnay, walaalo ayaan helnay, maadaama ay nala qaateen gobolada Soomaaliya dhammaanteed oo idil.
Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaam ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii labada bilood jiray beraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay beraynayaan, ummadda Ilaahay bay dhacayaan. Diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano ciribtirka khawaariijta?
Howlgalka duulaanka uu hogaaminayo madaxweynehena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaasha dagaalka.
Sidaa awgeed waxaan rabnaa reer Wisiiladow, maadaama aad hoggaan ka ahaydeen wejigii horeeto, maanta mar kaleta kacdoonkan midkii ka culus ee lagu soo gabagabaynayo, lagu soo afjarayo khawaarijta, inaad qaybtii kaleta ka qaadataan.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa wadajir u tilmaamay.
Markan haddii aynu eegno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta maamulkaas muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex jiray khilaaf, gaar ahaan xukuumadda Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale murashaxiinta u taagan qabashada xilkaas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa arintaas ku jiray oo dhexdhexaadinta labadaas dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jiray. Waxaa la saaray ama lasoo saaray guddi farsamo oo ka shaqeyn doona sidii kulankaasi dib u heshiisiinta uu qabsoomi lahaa. Kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay si rasmi ah ugu dhawaaqeen waqtiga shirkaasi dib u heshiisiinta ah uu ka furmi doono Baydhabo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 13-ka Janaayo 2023-ka. Mudanayaal iyo marweyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Novembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib waxaan u astaynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan, sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaaudiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si loogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan loogu soo gabagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu kasoo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Waxay ahaayeen guddiga farsamada ee dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warka habeen ee shabakada Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibada. Akhbaaraadka gudaha eed kasoo bogotay, markana dibadda aynu u boqolno. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ayaa waxa ay sheegtay inay askarta Yahuudda ah toogteen aabe Falastiin ah oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee deegaanka Qalandiya oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Qudusta la haysto. Aabbaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Samiir Awni Xarbi Aslan oo 41 sano jir ahaa, kaas oo u geeriyooday rasaas askarta Israa'iil ay markaasi kaga dhufteen laabta. Wakaalada wararka Falastiin ee loo soo gaabiyo WAFA ayaa waxay sheegtay in marxuumka la dilay xilli uu doonayay in uu wiilkiisa ka badbaadiyo askarta Israa'iil oo xilligaasi kaxaysanaysay. Geesta kale, askarta Israa'iil waa markaasi askarta Israa'iil ay dileen waxa ay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gaarayaan muwaadiniinta ay askarta Yahuudda ah dileen saddex muwaadin oo Falastiiniyiin ah. Arbacadii ayay ahayd markii ay dileen marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Amiir Abujaneyd iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Samasrah oo kala ahaa da-doodu 19 sano jir iyo sidoo kale 21 sano jir. Sanadkii hore tirada guud ee askarta Israa'iil ay dileen waxay gaaraysay 224 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo 59 ka mid ah lagu dilay magaalada Janiin ee markaasi waqooyiga Daanta Galbeed ee dhululka la haysto ee Falastiin. Intaan caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeen.